Faslun. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: yaxrumu, waxaa xaaraama, bilxadai, bisababi alxadathi, xadadka sababtiisa waxaa ku xaaraama. Xadathul asqarkii baa loo jeedaa. Xadathul asqar, weyse la'aan, qofka weyse la'aanta ah waxaa ka xaaraam ah ayay ka dhigan tahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, bilxadathi, bisababi alxadathi alasqari waxaa ku xaaraama asalaatu, salaad ayaa ka xaaraama weeye. Qofka haddaba muxdidka ah salaad inuu tukado waa ka xaaraam, hadday farad tahay, hadday sunno tahay. Haddii faradkeedu kifaa'i yahay oo sida janaasada oo kale ay tahay, gebi ahaan magac salaad wax leh waa ka xaaraam weeyaan. Wixii la micno qabo oo wanaxwuhaa uu ku leeyahayna waa saas, iyo wanaxwuhaa, salaad wixii la mid ah weeye, salaad aan ahayn laakiin la xugun ah. Maxaa ka mid ah? Sajda tilaawa, sidaad qur-aanka u akhriyaysayba inaad sujuuddaa damacday, sajda tilaawa, meelaha qur-aanka maaragtay calaamadaysan ee la sujuudo ilaa 14 bay ku sheegaan culimmada ah. Weyse la'aan lama sujuudi karo wey, lama sujuudi karo weeye. Dad baa banneeyaa la sheegayay, dad baa hadda arrimahaasi ku doodahayaan maqlahay, laakiin waxba kama jiraan. Maxaa yeelay Ilaahay baan u sujuudayaa weyse la'aan, wax iskeeni kara maaha, wax iskeeni kara maaha wey. Waxbaa ka sii daran. Kuwo waxaan arkahayay ciyaartooy ah ciyaaraya, markay ciyaaraha ku guulaystaan barti garoonka ahayd isagoo sarwaal dabagaab qaba, weysan hadda warkeeda maba jiraba, dahaariya waxaase ayuu sujuud la dhacahayaa. Ogow, sujuudda taa magaceedii marka yaa yaqaana? Asaga wuxuu leeyahay sujuudu shukri weeye, ciyaartaan ku guulaystay yaan Ilaahay u sujuudahayaa buu leeyahay. Mid cibaada maaha, banooni lagu guulaystaa loo sujuudahayaa. Waa weyse la'aan. Inuu dahaaro kale istiji qabo hataa lama hubo. Taa Ilahay agtiisa dembi unbaa laga qaaday, dembi weyn unbaa Ilahay agtiisa laga kororsanayaa weeyaan. Haddaad sujuudi, laba shayba waa shardi. Horta salaada shuruudaheedii oo dhan waa shardi. Weyse qab waa shardi, istiqbaalulqibla waa shardi, satrul cawra, cawra in la asturo waa shardi, dahaara makaanka aad joogta, dharkaaga, jirkaaga kulli inay daahir yihiin waa shardi, istiqbaalulqibla waa shardi, qiblada inaad usii jeedda waa shardi. Waka sujuuduna shay cibaado ah Ilaahay loo sujuuday waa inay tahay, sujuud banooni loo sujuuday. Allahu akbar, saasuu ku leeyahay. Inay wadaaddo fidyoodeen baa laga yaabaa haddana kaba sii daran. Marka meesha diin la'aan baa taalla, halis weyn wey, lama rabo waxaas oo kale. Waad ogaatay. Waka sujuudu tilaawadii waa saas, qur'aankii markii la akhrinayo sujuuddiis waa la mid, sujuudu shukri baa la mid ah, waka waxaasoo dhan baa la mid ah weeye. Khudbatuljumca, jumcada khudbadeeda oo ka horeysa salaada, ayaduna waxay la mid tahay salaad oo kale tahay la mid tahay, salaad bay la mid tahay. Qofka muxdidka ah ma akhrin karo khudbada iyada ah. Khudbooyinka kale waa la akhrin karaa, laakiin khudbatuljumca weyse la'aan lama akhrin karo ayaduna. Maxaa yeelay labadii rakacadood ee duhurka booskooday taagan tahay khudbadani. Waa la fahmay soo maha? Booskooday taagan tahay wey. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, bilxadai, bisababi alxadai, asalaatu, salaadii, wanaxwiha, wixii la mid ah. Wadawaafu, dawaafkiibaa xaaraama. Beytka Ilaahay yaan dawaafayaa haddaad tidhaahdo, weyse la'aan ma asaxayo weeye.
Dawaafku ha ahaado dawaafu rukni, dawaafu alquduum, dawaafu alwidaac, waka wuxuu doon ha ahaado, dawaaf sunno ah ha ahaado, maya. Maxaa yeelay rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addawaafu bimansilati salaati, dawaafku salaada mansilkeedu taagan yahay. Salaadna weyse la'aan ma asaxaynin, soo maaha? Dawaafna weyse la'aan ma asaxayo. Wa xamlu lmusxafi, kitaabka musxafka xambaaridiisa ayaa xaaraama wey. Kitaabkii musxafka adoo weysela'aana inaad qaado xaaraam weeye. Kow, wa masxu waraqihi, waka kitaabka qur'aanka warqadihiisa taabashadoodana waa xaaraam weeye, waa xaaraam weeye. Waka kitaabka taabashadiisa iyo de qaadistu, qaadistaaba sii daran, soo maha? Taabasho iyo xambaaris, xambaarista sii daran wey. Saasuu soo hormariyey. Marka kitaabka qur'aanka in la qaado waa xaaraam. Qaadis lama rabee, taabasho keliya, warqadiisii saas loo taabtana waka ayadana waa xaaraam weeye. Wa jildihi, jildi musxafi, kitaabka qur'aanka ah jildiga uu ku jiro, dafdarka uu ku jiro in la taabtana waa xaaraam weeyaan. Maalanba jildi buu ku dhex jiraa oo sidan oo kaleeta ah ayuu ku dhex jiraa. Marka jildigaasi, ma ogtahay, jildiga hadda qur'aanku ma yaallo, qur'aanka guduhu ku yaalla, soo maha? Jildigaas in la taabto asna waa xaaraam weeye. Wa khariidatihi, khariidati alqur'aani, qur'aanka galkiisa in la taabtana waa xaaraam. Maalan ba maro tolan ayaa waagii hore kutubta culimada ay gashan jirtay, sooma? Maraa saas loo tolay kitaabka la eg, markaasaa lagu daboolay. Galkaas marada ah haddii la rabo maqaar ha laga dhigo, in la taabtaayo waa xaaraam dheh. Wa calaaqatihi, calaaqati almisxafi, kitaabka qur'aanka ah waa ka sidadiisa ama galka sidadiisa wey, sidada kore oo garabka la gashan jiray, sidada, sidadaas in la taabtana ayadana xaaraam weeye. Wa sunduuqihi, sunduuqi lmusxafi, kitaabka qur'aanka ah sanduuqu ku jiro ayadana in la taabto waa xaaraam. Intaba u celi marka, walxaal huwa kitaabka qur'aanka fiihi fi lmadkuuri uu ku sugan yahay wey. Maalan baa jildiga kitaab baa ku jira, khariidada galka kitaabka weeye, mogtahay, kitaabka wuu ku jiraa, sidada kitaabkii wuu ku jiraa, sanduuq wuu ku jiraa, intaba u taallaa. Walxaal wahuwa qur'aanka fiihi fi lmadkuuri uu ku jira wey. Laakiin hadduusan qur'aanka ku jirin ka war? Sanduuqan kitaab baa lagu dhaqaalayn jiray, haddana kuma jiro, taabashadiis way bannaanta, maxaa yeelay kitaabkiiba kuma jire. Galkan kitaab baa loo tolay, galkii waa kan, kumana jira hadda, waa la taaban karaa, waa maro keliya, markaas waa la taaban karaa. Laakiin ogow, xurmadiisa waa leeyahay. Meeshii kitaab Ilaahay lagu dhaqaaleeyo xurmadeeda way leedahay, laakiin weyselaan waa la taaban karaa, waa la taaban karaa dheh. Wahuwa fiihi, macnaha saas weeye. Wa kutiba lidarsin wamaa kutiba lidarsin waka wayaxrumu, waxaa xaaraama waka xamlu maa shay xambaaridii weeye, maagaasoo kutiba la qoray weeye, lidaraasati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa loo qoray, walow bikhirqatin, karinba ha ahaatee, karin yaroo mare ah haba ahaatee. Waxaa kaloo in la taabto ay xaaraam tahay shay lagu qoray qur'aanka kariimka lagu qoray, in qur'aanka laga akhristana loo qoray wey, in laga barto, laga akhriyo. Waka marka shaygaasi mara ha ahaado, mara qur'aan lagu qoray, mara qur'aan ku yaallo derbiyadii ku dhegin, soo markeen bikhirqatinta waa saas, ama waa maqaar, waa bac, waa alwaax, waa laf geel, wadun wax un la qori karo, waa ka qur'aanka ku yaalla, Si kale looguma qorin, laakiin lidaraasati alqur'aani, qur'aanka in laga akhriya loo qoray wey. Xaaraam wey kaas taabashadiisii kowdhe, xambaaridii, waka maradii la gelinayey, sidadoodii, santuuqii waxaas lagu dhaqaalaynaya, kulli masalada meesheeda ku celi, halkeeda ku celi weeye dheh. Intaas xaaraan wey dheh. Wayaxilu, laakiin waxaa xalaal ah, xamluhu, xamlu lmusxafi, kitaabka qur'aanka in la xambaaro, fii amticatin, maca amticatin, fii bimacnaa maca wey, alaab maceeda in lagu qaado weeye. Fiidu waxaan maca uga cawlaynaa waxaa weeye, fiida macna ma samaynayso. Alaab dhexdeeda in kitaabka la geliyo waxba shardi maaha, alaab maceeda unbaa la rabaa, alaab maceeda waa la qaadi karaa dheh. Wa fii tafsiirin, maca tafsiirin, tanna fiidi sidoo kale wey, tafsiir maciisa waa lagu qaadi karaa weeye. Intaasi way bannaan tahay wey. Waqalbu waraqihi, kitaabka qur'aanka warqadiisa in la rogo, binaxwi cuudin, laan iyo wixii la mid ah, qalin iyo wixii la mid ah, in warqadda saas loogu rogo way bannaan tahay. Saddex masalo wuxuu sheegay kitaabka qur'aanka ah ka taabashadiisu ay ku bannaan tahay. Midda koowaad maxay tahay? Maalan ba weyse la'aan baa tahay, kitaabka inaad xambaarta laguma ogolo, soo ma? Boorso meeshan ah yaad soo qaadatay, boorsada alaab baa kugu jirta, dhar iyo alaab kalaa kugu jirta. Kitaabka qur'aanka haddaad dhex geliso boorsadii, aad iska xirto, iska qaadato, way kuu bannaanta, haddaadan kitaabka u qasdaynin wey. Laakiin haddii qasadkaaga uu yahay kitaabka aad qaadid, si kale kitaabkan kama maarantide, si aad ku qaaddo mare iyo waxgelgeli, qasadkaagana kitaabka qaadistii ay tahay, fayaxrumu, xaaraam way markaas bilaa shakin. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaati wey. Adoo weyse la'aan ah kitaabkii oo xambaartay umbaa meesha ka soo bixi, wax kale meesha ma yaallaan, una qasaday, ma bannaan taas. Laakiin waxaa la rabaa inaad alaabta u qasaday, adigoo boorsadan dharkaaga iyo alaabtaada ku qaadanaya oo qasadkaaga alaabta uu yahay, yaad istiri kitaabkana weysan ma qabtid, bal iska dhex gasho. Marka qasadkaaga muxuu yahay? Alaabta. Ow misena mutlaqan waxaad niyeysatay qaado un alaabtan, boorsadan waxaan qaado un, kitaabna ma niyeysanin, alaabna ma niyeysanin, mutlaqnimo. Ama waxaad niyeysatay macan, kitaabkii iyo alaabtii labadaba waad niyeysatay, inta waa la qaadi karaa. Laakiin waxaan la qaadi karin suurada afraad oo ah kitaabka keliya inaad niyeysato, taasi xaaraam wey, lama qaadi karo weeyaan. Waad ogaatay alaabta maca amticatin waa saas. Wa fii tafsiirinna maxay tahay? Tafsiirna waxaa weeye maalan ba kitaab tafsiir ah, kitaab tafsiir ah qur'aankiina waa ku yaallaa, sharaxii tafsiirkiina waa ku yaallaa, soo maha? Hadday tafsiirka iyo qur'aanka matnigiisu uu tafsiirka badan yahay, qur'aanka inta matniga ay yar tahay, waad qaadi kartaa bilaa karaahatin, bilaa karaahatin waad iska qaadi kartaa. Hadday jin yihiinna kitaabkii qur'aanka ahaa iyo tafsiirka intaba, tafsiirka yaa gaaban, jin weeye, waad qaadi kartaa maca alkaraahati. Saasay culimmadu leeyihiin weeye, qaarkeed saasay leeyihiin. Laakiin waad ogaatay waa lilkhilaafi fiihimaa, khilaafna waa ku jirjiraaye. Laakiin haddaad ku shakido ma tafsiirkaa badan ma qur'aankaa badan, marka karaahiya un weeye, karaahiya un weeye dheh. Waad ogaatay, ka soco. Wayaxilu waxaa xalaala xamluhu, xamlu lqur'aani, qur'aanka xambaaridii, fii amticatin, maca amticatin, alaab maceeda lagu qaado, wa fii tafsiirin, maca tafsiirin, tafsiir lagu qaado wey, tafsiirka oo akthara minhu baad gelinaysaa, tafsiir qur'aanka ka badan baa la rabaa weeye. Wa qalbu waraqihi, warqadiisa in la roga ayaa bannaan, binaxwi cuudin, laan iyo wixii la mida lagu rogo kitaabka.
Warqadana muhbata inay taal rabaa, warqad muhbata ah oo kitaabka sidan ugu taalla. Muhbato waa tan warqadan oo kale. Waa isku khilaafsan yihiin culimmada. Warqadanoo sidan iska eh inaad sidan laan oogu rogto saa aad tidhaaha, way ku bannaan tahay baa la leeyahay. Haddaysan muhbato ahaynoo warqadda go'an tahay ka war, way go'an tahay, marka aad qori saa ku tidhaaho xaamilkii baa tahay. Markaas warqaddii way go'an tahay sooma, xaamil baa tahay, markaa kuma bannaana, ka joog baa lagu leeyahay wey, ka joog baa lagu leeyahay. Qur'aanku Ilaahay baa yaa sharafay. Laa yamasuhu ila almudaharuuna. Mufasiriinta inta badan waxay ku fasirayaan kitaabka Qur-aanka inuusan taaban karin ilaa qof dahaaro qaba, weyse qaba. Tafaasiir kalaa jira oo aad u fara badan, laakiin jamhuurulmufasiriin waxay mareen qof dahaaro qaba, weyse qaba mooye qof kale inuusan taaban. Qaal baa ku fasiray waa ka dahaarada la sheegay waaba iimaanka. Laa yamasuhu ila almudaharuuna, mu'miniinta mooye qof kale ma taaban karo, saasuu ku leeyahay. Qaarba siday ku fasireen, laakiin kana loo badan yahay wey, kan ayaa loo badan yahay. Marka kitaabka Qur-aanka maxaa la mid ah? Looxi baa la mid ah, warqadda wax ku yaallaa la mid ah, wax muxuu ahaay alwaax ku yaallaa la mid ah, waka wax mara ku yaallaa la mid ah. Haddii Qur-aanku dhan uu yahay, haddii uu bar yahay, hadduu juz yahay, haddii hal aayad ay tahay, haddii hal kelima ay tahay, isku mid wey, isku mid weeye, ha isku mid weeye. Ka soc markaa. Wa qalbu waraqihi baa bannaan binaxwi cuudin, laani wixii la mid ah. Walaa yumnacu sabiyu, sheekhu wuxuu yidhi sabigii laga reebi maayo, sabigii almumayizu ee mumayiska ahaa ee wax kala saaray, min xamlihi kitaabka inuu xambaaro laga reebi maayo, iyo wa masihi kitaabka taabashadiisa, lidaraasati akhrin iyo barasho uu u taabto laga reebi maayo. Canug mumayiz ah hadda nin keligii soconayo oo keligii weysaysanayo oo keligii istijoonayo oo keligii cunahayo oo wax kala garanayo wey, xoogaa 5 sano iyo 6 jir iyo 7 jir iyo meelaha wey. Canuga noocaas ahoo wax kala gartay oo kitaabka meelaha nijaasada iyo qurunkii ka ilaalin karo, ninkaas kitaab Qur'aana inuu qaado lagama reebayo, inuu taabtana lagama reebayo. Muxuu u qaadahayaa? Muxuu u taabanayaa? Inuu Qur-aanka ka akhristo darteeda. Hadduu u qaadayo lagama reebayo, laakiin haddii uusan akhrisanaynin oo Qur-aanka nin akhrinaya uusan ahayn, markaa waa laga reebi, markaa waa laga reebi weeye dheh. Ha waman tayaqana, ninkii yaqiinsada ayuu ku yidhi weeye. Waman tayaqana, ninkii yaqiinsada weeye, addahaarata dahaara ayuu yaqiiniyey, washaka deedna wuxuu shakiyey fi lxadai, xadadkii buu shakiyey, oo tayaqana alxadaa, cagsi wey, xadadkii buu yaqiiniyey, washaka fi dahaarati, dahaaradiina wuu shakiyey, banaa wuxuu binaynayaa calaa yaqiini, yaqiintunbuu ku dulisaya, masalada yaqiintunbuu qabanaya wey. Maalan ba masaajidka markaad soo gashay ama meel kale meeshaa markaad imaanaysay waxbaad yaqiinsanayd, wixii aad yaqiinsanayd lidkoodii baad yaad ku shakiday. Ee ka soo qaad adigoo weyse yaqiinsan oo weyse qab ah ayaad masaajidkan soo gashay. Maxaad yaqiinsanayd? Weysaad yaqiinsanayd. Markaad cabbaar ku jirtayba inay kaa burtay weysadii iyo in kale yaad ku shakiday. Banaa cala alyaqiini, yaqiintii maxay ahayd? Weyse soo maa? Weysada unbaad yaqiininaysaa. Qaacidadii guud ee fuqahada ayaa meeshaa imaanaysaa: alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Mar haddaad yaqiin haysato, waa qaacido aad muhiim u ah, alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, shaki laguma zuuli yaqiin. Maalan ba waxaad isu malaysay neef inay kaa soo baxday, inay neef kaa soo baxdaad u malaysayba, mana hubtid, shaki wey waxan. Alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, weysidaada sii wado.
Weysadaada sii wado, weligaa shaki ha ku zuulinin, yaqiin weeyaan. Waa ka shaydaanku uu waswaas badan yahay wey. Marka nin baa hadda ka hor waswaaska oo kale dhibahayo yaa barta masaajidkan igu yimid. Markaasuu yidhi, waswaas wuxuu i wado, i wado, i wado, markaan salaada xiranayo, Allahu akbar markaan dhahaba, kaadi baa iga soo tifqaysu yidhi, kaadi baa iga imaanaysa. Waan boodi haddaan baxasaan haddaan dhahaba, maradayda way qoyan tahay, bawdadeeda way qoyan tahay buuri. Shaydaan baa halkaa gaarsiiyey, halkaasuu gaarsiiyey waswaas. Marka hore waxay ka bilaabanaysaa waxbaa kaa yimid oo been ah, waxbaa kaa yimid oo been uu ku bilaabay. Haddaad iska celin weydo, beenaalaa tahay, cadow Ilaahay aad dhihi weydo, bahalka biyuu wataa, biyihii uu watay buu bawdada kaaga shubahayaa iyo ibta kaadi kaa imaatayna ma jirto. Been wey waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa been. Kashab buu kugu siinayaa, salaaddii kaa bixiyi, jamaacadii ku dhaafiyi, cibaadadoo dhan kaa tagtay. Maxaad haysaa marka? Haa, markuu kugu bilaabi shaydaanka, waxaa la rabaa yaa caduwallaahi inaad tidhaahdo wey, ikhsa cani, iga fogow, yaa caduwallaah inaad tidhaahdo. Salaadaad iska wadato, ma soo noqonayo kaas, ma soo noqonayo wey. Laakiin haddaad sii horkacdo, biyihii laftooda kugu shubahayaa, biyuu wato meel ka keenaan ogeyn ayuu kugu shubahaya, inkaaru qaba, wuu qoyhayaa. Nabiga wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, si aan waswaaskaasi u gelinba, biyaha uu ku weysaystay ayaa meeshan farjigii ku aadan meelaha maarata hor ah iyo marada yuu biyo shab ku siin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee nabiga waswaas kama baqahayee, waa litashriici, anigu noo jidaynaya, ugu anigu noo jidaynaya. Goormuu ku dhihi kaadi waa ka soo baxday? Haddaad inta biyo ku shubto qoyaankii, waxaad dhihi un biyihii aad ku shubtay wey waxa inta kaaga yaalla, saan baad ku daaweyn adiga bas. Haddaadan biyahan meesha ku shubin, wuxuu ku dhihi waxaan kaadi kaa timid wey, kaadi kaa timid wey yuu ku dhihi, asagaana kugu shubay biyaha, inkaar qaba. Marka waswaaska cudurrada waaweyn ee dhibka badan ayuu ka mid yahay. Iska ilaali weligaa, iska ilaali wey, iska ilaali. Waman tayaqana, ninkii yaqiiniyey adahaarata, dahaara yaqiiniyey, deedna wa shaka, wuxuu shakiyey fi lxadai, xadadka weysada inay ka burtay buu shakiyey, banaa calaa yaqiini dhe, marka yaqiintiisu ku dullisahayaa. Oo tayaqana cagsi wey, oo tayaqana alxadatha, markuu masaajid soo galahayba wuxuu yaqiiniyey inuu weyse la'aan ahaa markuu soo galahayey. Wa shaka fi dahaarati, dahaaradii buu ku shakiyey. Talow markaad imaanaysay weyse la'aan waad ba ahayde, miyaad weysaysatay mise waa maya buu ku shakiyey. Banaa cala alyaqiini, yaqiintii xadadka ahayd, weyse la'aantii yuu ku yaqiininayaa weeyaan. Shaki hadduu markuu soo galo, shakiga iska tuure, shakiga ka hor sidaad ahayd saa unbaa tahay wey, sidaa unbaa tahay weeye dhe. Qaacido guud wey qaacidadan. Adigoo salaadii duhurka tukanaya, saddex miyaad tukatay mise afar baad ku shakiday? Banaa cala yaqiin, sooma? Yaqiintu waa saddex, saddex umaad qabsanaysaa. Tan afraad wax kama jiraan baad ka soo qaadaysaa. Midaan mashkuuku fii haada ah, lagu shakinayo, waxaan jirin ka soo qaad, saddex ka dhig, tukana la imow. Marka salaada dhammayso, sujuudu sahwi la imow. Macnaha sidaa weeye. Faslun, hada kani faasilun weeye. Halkan sheekh wuxuu ka gudugalahayaa weysada sunanteedii weeye. Weysada intaad weysaysanayso maxaa sunno ah oo lagu sunneeyaa oo weysadaadu ajirkeedii badinaya, thawaabkeeda badinaya, weysadaadana ka dhigahay mid sugan oo dayran oo xijaaban ka dhigahaya weeyaan. Ilaan sunnada waa dayr, sarsar bay cibaadadu u tahay dhe. Waka yusanu yustaxabu, waxaa la sunneeyaa alwuduu'u, weyse ayaa la sunneeyaa. Ayaan ka hadlayn qaybtan hore. Waxaa weeye waxyaabaha in laga weysaysto oo markaad samayso in laga weysaysto ay sunno tahay weeye. Ha, waxyaabaha in laga weysaysto ay sunno tahay weeyaan.
Marka yustaxabu waxaa la sunneeyaa alwuduu'u, weyse ayaa la sunneeyaa, min alfasdi talaantal laga weysaysto, waalxijaamati toobin laga weysaysto, waalruqaafi sangoror laga weysaysto, wannucaasi lulma ama muxuu ahaaye laga weysaysto, wannawmi hurdo laga weysaysto weeye. Qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, mumakinan haddaba fadhiya wey, mumakinan makaniyey, maqcadahu alarda makaniyey, waalqay'a min alqay'i matag laga weysaysto, waalqahqahati weeye qosol dameereedkii laga weysaysto weeye, fi salaati salaada figeedu qahqahqah ka yidhi sidii afku kala qaaday laga weysaysto, wa akli maa masathu naaru naar dab wuxuu taabtay laga weysaystaa sunnaa, walaxmi aljazuuri geeli hilibkiisa laga weysaysto, washaki fi lxadathi weyse la'aanta lafteeda oo la shakiyey laga weysaysto, waalghiibati xanta laga weysaysto, wannamiimati isku dirdir, dad baad maanta isku dirdirtayba fooda isu gelisay kuwa aad ka weysaysato weeye, waalkadibi beenta laga weysaysto, washatmi caayda laga weysaysto, waalkalaami alqabiixi hadalka xun laga weysaysto, waalghadabi carada laga weysaysto. Saasuu ku yidhi intaas in laga weysaystaa sunna ah. Intaas in laga weysaysta ayaa sunna ah. Muxuu ka bilaabay sheekh? Talaantal. Qofka uu istalaantalay dhiig buu iska bixiyey, inuu weysaystaa sunnaa. Horta meeshii dhiigga ka yimid in la dhaqa waa waajib ayada. Meesha dhaq in la weysaystaa sunnaa. Sababtu maxay tahay? Dhiigga kaa baxay jirka wuu daciifinayaa. Hadduu dhiig kaa baxo jirkaaga ducfi baa u imaanaya, soo maaha? Waa ka weysadana jirkay yay xoojinaysaa. Dadka qaar waxay u malaynayaan weysada in daciifnimo laga qaado weeyaan. Waad weyse badanoo jirkiisu daciif yahay. Weysadu ducfi ma keentee, xoog bay keentaa, jirkay xoojisaa weeye. Sababtaa weeye. Toobinkina waa la mid. Waad istoobtay, nin istoobay haddee in la talaantale ma moogo, sooma? Wuu istalaantalay, dhiig baa ka baxay, inuu qabaystaa sunno ah. Maxaa yeelay waxaan rabaa inuu weysaystaa sunno ah wey. Maxaa yeelay dhiigga jirka ka baxay ducfigii keenay ayay weysadu kabaysaa, ayay weysadu kabaysaa weeye. Mar kastoo daciifnimo dareento inaad qabaysato ama aad weysaysataa la rabaa. Biyahaasaa jirka yaa xoog u keenahaya weeyaan. Waad ogaatay. Waruqaafisan gororkii intan waa isku xigmad weeye. Maxaa yeelay kulligood dhiig bax weeye. Talaantalka dhiig baa kaa bixi, xijaamada toobinka dhiig baa kaa bixi, sangororkana dhiig baa kaa bixi, soo ma? Saddexdaba isku xigmad weeye. Qofka inuu weysaysta ayaa sunna ah. In meeshii dhiigga gaaray la dhaqana taa waa waajib, taa waa waajib wey. Kow wanucaasi weeye, wanucaas lulmooshada weeye, hurdada yar. Qofka haddii uu yaro maaragtay gamac, uu yaro gamacoodo, waka inuu muxuu ahaaye weysaystaa sunna weeye. Wanawmi hurdada caadiga ah in laga weysaystaa sunna ah. Qaacidan xaal uu yahay asagoo fadhiya ayuu hurday weeye, mumakinan weliba makaano fadhigiisana arlada makaniyey wey. Kani waxaa loogu soo darahayaa sunnada, weysadiisa ma burin. Ninka asagoo salkiisa dhulka si fiican oogu haya, murabbac u fadhiya oo lugaha iska hor keenay, sidaa ku hurda, weysadiisa ma burin, soo ma? Oo caqliga zuulinaya ma aha. Waad yara gamacday, waad yara lulmootay, mana hurdin. Maadaama khalal yar uu ku galay, caqligaadana uu joogo, inaad weysataa sunnaa wey. Taxadir iyo ixtiyaad dadaal dartii weeye. Laakiin haddaad hurdo adoon salkaaga dhulka si fiican oogu qabaninna, weysadaa way burtay. Wax badan baan soo marnay. Walqeeyi matag in laga weysaystaa sunnaa. Waad matagtay, waad ogaatay. Matagga asagu waa nijaaso, matagu waa nijaaso biitifaaqi almadaahib alarbaca. Afarta madhabood waa isku raacsan yihiin matag inuu nijaaso yahay. Asaga waa la dhaqayaa, asagu xagga iska dhig, laakiin inaad weysaysato ayaa sunna ah. Haddaad awal hore weyse qabtay ood matagtay, Afka intaad iska dhaqdo, iska nadiifiso, waad tukan kartaa, laakiin maxaa kaaga sii fiican? Inaad weysaysato wey, taasaa kaaga fiican weeye. Walqahqahati waa qosolka qahqahda wey, qosol dameereed bay dhihi jireen wey. Wakaa qahqaha qosol weeye, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu qoslay weeye. Asna waxa weeye waad ka weysaysanaysaa. Qahqahqahqah waa macnaha wax fiican ma aha weeye. Wa akli maa shay cunistiisaa laga weysaysanayaa masatu naaru, dab uu taabtay weeye. Axaadiidan oo sugan waxaad ku arkaysaa nebiga inuu amray calayhi salaatu wasalaam wax dab la saaray ninkii cuna ha weysaysto inuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin axaadiidaasi waa mansuukho, waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Inaan laga weysaysanin ayaa lagu nasakhay. Saxaabadu waxay leeyihiin labada amar ee nebiga waxaa dambeeyey in uusan ka weysaysanaynin wax dab la saaray markuu cuno, inuusan ka weysaysanaynin baa u dambaysay leeyihiin wey. Marka nasakh wey, marka nasakh weeye dhe. Marka hilib la cunay baa dab la saaraad cuntay, raashin dab la saaraad cuntay, shah baad cabtay, wax dab la saaray haddaad afka saarto inaad weysaysato waa sunno, waajib maaha. Waad ogaatay. Walaxmi aljazuuri, geela hilibkiisa markii la cuno in laga weysaysta ayaa sunno ah. Sababtu maxay tahay? Geela hilibkiisa waa awood badan yahay, hilibka waa aad buu awood badan yahay. Marka waxaa sunna wey dufunkiisaa badan, waa ka subaga ee jifigiisa iyo xaydhiisaa fara badan. Marka in maxaa xagga nadaafad darteeda in laga weysaystaa sunna ah, nadaafad darteed wey, dufankiisaa badane in laga weysaystaa sunnaa. Washaki fi lxadai, haddaad xadad ka shakido, talo weysada ma kaa jirtay mise waad qabtaa, inaad weysataa sunnaaba, inaad weysaysataa sunnaa weeye. Waalghiibati wannamiima, dad baad xamatay, waa dembowday soo maaha, weysaa sunna ah, dembi baad gashay, bal weysayso. Dad baad isku dirdirtay, weysaysaa lagu leeyahay. Been baad sheegtay, weysayso. Walkalaami alqabiixi, hadal xun oo dembi aad ku hadashay, weysayso. Walqadabi, caro, haddaad carootana weysayso. Waxaan waa camal shaydaane, weysaduna camalka shaydaanka ayay ka hortegaysaa, camalka shaydaanka ayay ka hortegaysaa. Cibaado wey weysadu. Marka qofka caraysa buu degahayaa, waga khayr awalkii weeyaane. Waad ogaatay. Waliiraadati nawmi baa lagu yidhi, hurdo doonisteeda, hurdo rabitaan in loo weysaysaa sunna. Waxaa damacday inaad seexato, maalin ahaatayaa, habeen ahaatayaa, inaad seexato markaad doonayso weysaysaa lagu leeyahay wey, weysaysaa lagu leeyahay, weysaysa wey. Waad ogaatay, maxaa yeelay waa xijaab, xifdi wey weysada. Shaydaanka iyo aafada oo dhan, maaragtay jinniga, waxaasoo dhan bay difaac kaaga noqonaysaa, difaac, xijaab bay kuu tahay. Adkaar qofkii intuu weysaysto, adkaartii akhristo, dhanka midigta u seexdo, qiblada xaggeedana qaabilo, qofkaasi shaydaan siduu ku asiibo waa adag tahay. Wuu badbaadahayaa weeye, badbaadahaya. Xataa haddaad janaabo qabto oo marka aadan qabaysan rabin, intaad weysaysato ayaad seexanaysaa, janaabadii xadadkeedii waa kaa fududaanaya, haaf buu noqonayaa. Adoo janaabo qaba weyselaan ha iska seexanin. Waad weysaysanaysaa. Waxaa ugu fiican horta markaaba inaad qabaysato, laakiin haddaad xoogaa inaad dib u dhigato aad damacdo, waad weysaysanaysaa, weysadaad ku seexanaysaa. Marka weysadaad ku seexanaysaa weeye. Marka ammaankaada waa sugan yahay weeye. Ilaan bani aadamku cadowgiisa waa badan yahay, shaydaan iyo balaayo iyo jin baa saa yaa u daba yaacaha Ilaahay amarkii. Marka adkaarta iyo weysada lagu seexanayo ayaa looga nabadgalaa, ayaa looga nabadgalaa wey. Ilaahay naga nabadgeliya. Waka wa iraadati nawmi, hurda doonisteedii weey. Wa qiraati alqur'aani weeye, ey iraadati qiraati alqur'aani, qur'aan akhris haddaad doonaysana waa la weysaystaa, in la weysaysto sunna wey. Qur'aankan kee wey?
Qur'aanka waa markii adiga kor ka akhrinaysa weeye, oo kitaab aadan taabanaynin weeye. Laakiin haddaad kitaab ka akhrini, waan soo marnay, weysada waajib wey, waajib weey. Walxadiidi, iraadati qiraa'ati alxadiidi, kitaab xadiid ah oo qowlkii rasuulka ah inaad akhrido haddaad doonayso, weysaa sunno ah. Xadiid ilen ma og tahay, waa ka musharaf weeye, mukaram weeye, laakiin sidii qur-aankii ma aha, sidii qur-aankii ma aha weey, waajib ma gaarayo, sunno wey. Wadikri weeye, iraadati dikri, dikriga Ilaahay, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah wagayriha, markaad akhrin rabto waa kaa, waa la weysaystaa weeye. Waljuluusi, fadhi ninkii doonahay, fi lmasjidi, masjid inuu fadhiista ninkii doonahay, inuu weysaystaa sunna ah. Masjid baad rabtaa inaad ku yara nasato, fadhiisato, weyse sunno wey, waajib maaha. Laakiin walmuruuru, maritaan wey, fiihi fi lmasjidi la marayo. Waxaad istiri masaajidkan albaabkan ka gal, kaa kale ka bax, inaad u weysaystaa sunnaa. Beydka Ilaahay aadan weysela'aan marin ayaa sunna a weeye. Wa diraasati alcilmi weeye, cilmi haddaba daraasayntii, cilmi baad akhrinaysaa, darsi cilmi ah ayaad bixinaysaa, inaad soo weysaysataa sunna weeyaan. Maxaa yeelay qof weyse la'aan ah, qof weyse la'aan ah dee muxuu akhrinayaaba? Wixiisaba wax wuxuu noqonayaa haddii aan dahaaro ku soconina. Adigu sha'nigaada oo dhan khayrka dahaaro inuu ku socdaa la rabaa, dahaaro inuu ku socdaa la rabaa. Waxaa kaloo la mid ah qofka maalan addimahay oo kaleeto inuu weyse qabaa sunnaa. Adigoo ma aragtay weyse la'aana haddaad iska addinto, aadaanka waa saxaya, laakiin waa laga fiican yahay. Waliqaamatu ashaddu buu leeyahay minhaajkii miyuu ahaa? Iqaamadaana ka sii daran, sunnanimada taasa sii adag. Nin weyse la'aan oo salaad aqima intee u socda horta? Weysada loo weysaysanayay aqimitaanka yaa ashaddu wa akadu, ka sii adag weeyaan. Ninkii janaabada qabaana ka sii daran buu leeyahay. Haddana nin janaabo qabo oo haddana salaad aqimahay ka hor, waka kaasi karaahiye wey, kaasi karaahiye adag weeye. Salaad uusan shuqul ku lahayn ayuu aqimahayaa, ma garata. Wa ziyaaratu lqubuuri weeyaane, qubuuraha ziyaaradooda in loo weysaystaa sunna. Waxaa doontay inaad qubuuraha soo ziyaarato, u ducayso, qubuuraha usoo ducaysaa damacday, waad weysaysanaysaa, ilaan ergaad tahay, Ilaahay baad baryaysaaye, qubuurahan baad Ilaahay u baryaysaaye, adoo dahaaro qabo tag meesha. Ha, sidaasaa sunna weeye. Habeen barkii nabiga intuu weysaysto calayhi salaatu wasalaam ayaa qubuuraha Baqiic u aadi jiray, sida Caaisha ay warinayso, markaasuu aadi jiray weeyaan. Hadda waaba laisku haystaa ziyaarada qubuuraha gebi ahaantood baaba laisku haystaa, weysadeeda iskaba dhaafe, weysadeeda iskaba daaye, qubuuraha oo la ziyaartaaba hadda laisku dhegan yahayba. Marka qabri haddii lagu arko adoo ag taagan, ninkan qubuuri weeyaa lagu leeyahay. Qubuuriyiin, qubuuriyiin ma garan macnaha loo jeedo? Qabri buu caabudaa weeye, ya qabri buu caabudahayaa wey. Marka qabri la ziyaartana waa tuu nabigeena amraydi calayhi salaatu wasalaam. Waa tuu nabiga amray, axaadiidii saxiixeed Bukhaari Muslim ay qorhayaan wey. Haddana halkaasay taagan tahay. War nabiga hala raaco calayhi salaatu wasalaam. Kii doona qubuuri ha ku dhehe, qubuura hala ziyaarto. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri buu nabiga, waan idinka reebay markii hore, fazuuruuha al'aan fainaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaaye qubuurta ziyaarta, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhawaatay ficliyan wuu ziyaartay nabiga habeen kastoo. Caaisha waxay tidhi gurigeyga uu joogo habeen barkii buu kici jiray, qubuuraha Baqiic buu soo ziyaarin jiray tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar xataa intay xoogaa ka yar masiirtay Caaisha waxay istiri saacaddan uu kacay nabiga haweenkiisa kale uu aaday, ogooway hoos iska tiri. Hadday soo boodayba meeshuu nebiga jiifay tataabatay, way weyday. Markaasay bannaanka u baxday, waxay aragtay Baqiic qof ka muuqda, dharkiisa cadcad meesha. Markaasay ka daba gashay, ka dhuumatayoo nebigu inuu sii socdaa way ka daba dhuumatay, asagoo taagan bay agtiisa istaagtay.
Nebigiina markuu dareemay oo uu arkay, wuu soo laabtay nebiga calayh salaatu wasalaam. Ayadana nebiga ayba ilaalinaysaa, waardiyeynaysaa, haweenkana ka waardiyen bayba leedahay. Nebiga markuu soo laabtay, uu soo dhaqaaqay, yay ka soo hor orday. Waxay is leedahay yuu ku garan inaad adiga tahay qofka hadda saacadda nebiga raadinaya. Nebigu ka soo dabagalay, wuu ka soo dabagalay. Dema nebiga ood tallaabo ku gaari kartaa? Markay guriga saa u soo galaysay waa ka soo dabagalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo xuurtoonaysa oo neef guraysa iyo nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa kugu dhacay buu yidhi. Caaishoy, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Waxay sheegtay garan weyday. Markaasuu yidhi nebiga, qofkaan arkahayey oo Baqiic iga soo dabagalay, soo hor ordayay, ma adigu ahaa buu yidhi. Haa, rasuulka Ilaahay, anuu ahaabay. Allah, Caaishoy, Ilaahay iyo rasuulka inay kugu jawrfalaan miyaad ka baqaysaa buu yidhi. Wuu gartay nebiga jaa cadaalad darri in Ilaahay rasuulka ay kugu sameeyaan oo habeenkii adiga aad iska lahayd naa kalaan aado miyaad ka baqday buu yidhi. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ziyaaradu wax sugan weeye haddaan la khaldin. Ziyaaradu wax sugan weeye haddaan la khaldin. Ka soco marka. Waad ogaatay dhe wa ziyaarati alqubuuri in loo weysaystaa sunna. Wa min xamli lmayiti, meyidka xambaaridiisa in laga weysaystaa sunnaa wey. Tani waxaa weeye meyd ninkii xambaara oo dejiyo markuu dhiga kadib inuu weysaystaa sunnaa. Wamasihi masalmayiti, meydka taabashadiisa in laga weysaystaa sunnaa wey. Kuwan fiiri, markaad meydka xambaari rabto ka hor weysaysan ma aha. Markaad meydka xambaartood dhigto kadib aad weysaysan. Meyd haddaad taabato waad weysaysan wey. Marka taabashadiisii bogto, dhaqitaankii wixii aad bogto, weliba qabays baaba sunnaa, qabays baaba sunnaa. Cilladu maxay tahay? Qofka meydka hadduu xambaaro ama uu taabto, jirkiisa cabsi baa geli. Xoogaa meydka argagax buu leeyahay. Cabsidaa jirka taabatay yaa weysadan iyo qabayskan jirkay soo celinayaan, xooggiisay soo celinayaan. Wadna gariirkii iyo xoogaa cabsidii kugu dhacday yay weysadana soo celinaysaa, yay soo celinaysaa weeye. Taas weeye dheh. Fasalkana waana yaro dheeryahay, muxuu gaarna talo. Marxaba. Faslun yustaxabu, waxaa la sunneeyaa liqaadi alxaaja, liqaadi alxaajati, qofka xaajada gudanaya waxaa loo sunneeyaa bawlan, kaadi xaajadiisa ka gudanaya, ow qaa'idan, saxaro. Ninka xaajadiisa gudanaya waxaa loo sunneeyaa an yalbasa, inuu xidho, naclayhi, kabihiisa inuu xirtaa loo sunneeyaa wey. Inuu kaba gashado ayaa sunna ah. Haddii kale shaydaankii waxaas inay ku asiibaan ayaa halistaad ka tahay wey. Kaba inaad gashato, leen meesha maxalu nijaaso weeye, nijaasana ayaan ku gaarin, saasaa la sunneeyaa wey. Kow, wayastura ra'sahu, madaxiisa inuu asturo ayaa sunnaa weeye. Abubakar Sidiiq wuxuu dhihi jiray, inaan madaxayga oo furan oo faydan aan nijaaso u fadhiisto Ilaahay baan kala xishoonayaa buu dhihi jiray. Waka cawradaada bannaan oo nijaasaa kaa socote, madaxaada saar, maradaada saara weeye. Wayaahuda wa an yaahuda, inuu sii qaato axjaara alistinjaa'i, istijada dhagxaanteeda inuu sii qaataa sunna ah. Adiga markaad musqushii aadayso, musqushaa iska aadine, waxaa kaa imaan raba nijaaso weeye, nijaasadana faraha la geline, xaashe iyo dhagax iyo waxaa isaga tirtiri lahayd sii qaadaa lagu leeyahy, sii qaada. Xataa haddaad biyo isaga dhaqi, inaad nijaasada marka hore iska tirtaa fiican. Markaad qallajisay meesha kadib aad biyaha, saasaa fiican. Marka inuu dhagxaanta istijada sii qaato ayaa fiican weeye. Wayuqadima, wa yuqadima, inuu hormariyaa sunna ah, yasaarahu, bidixda uu hormariyo weeye, cinda dukhuuli, markuu gelahayo. Musqusha markaad gelayso, lugta bidixda ah inaad musqusha ku hormariso ayaa sunna ah weeye. Wayumnaahu, midigtiisa uu hormariyo, cinda alkhuruuji, markuu ka soo baxayna. Sideedaba meel laga sharaf badan yahay markaad gelayso bidixda unbaa lagu hormariyaa, sida musqusha. Haddana markaad meeshii ka soo baxayso, bannaanka sharaf badanee mogtahay, midigtaa lasoo hormariyaa haddana. Hadda masaajid markaan soo gelayno, Meesha aan ka soo baxayno, meeshaan soo gelayno, masjidkaa sharaf badan soo ma? Midig kusoo hormari. Markaad baxaysana meeshaad ka bixi iyo meeshaad u socota yaa khayr badan? Masjidka soo maaha? Bidixda hormari haddana. Bidixda hormari weeye. Labada hadday laba meeloo isku mid ay yihiinna, guri baad ka baxaysaa, guri baad gelaysaa, dhulkan ka kacaysaa, dhulkan isku mid wey, kaa doonta hormari markaas. Khiyaarad leedahay. Waan ka soconayna. Wakadaa sidaasuu yafcalu samaynayaa fi saxraa'i bannaankii. Hadduu bannaankii ku xaajo gudanayo, kaadi i saxra waxay noqotaba, meesha uu nijaasada u fadhiisan rabo bidixdaa ku hormariyo. Markuu ka kacayana waa kaa midigtaa soo hormariyo wey. Hataa hadduu bannaan fadhiisanayo sidaa weeye dheh. Walaa yaxmilu ma xambaarayo qofka xaajadiisa gudanayo dikra Allaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa, musharaf wey, mukaram wey, ma xambaarayo wey. Markaad nijaasada u fadhiisan rabto Ilaahay dikrigii ma xambaaraysid wey. Tawxiidka iyo subxaan Allaahi iyo alxamdu lilaahi iyo magac Ilaahay iyo magaca nebi iyo magac malag iyo maya, Qur'aan iyo maxaasoo dhan ma xambaaraysid weeye dheh. Ma xambaaraysid wey. Haddii lacalla aad khaldanto, fargashigaaga iyo wax kugu xiran isim Ilaahay uu ku qoran yahay waad qarinaysaa. Saa fargashinta saa tiraahd yaad faraha ku qabanaysaa, waad qarinaysaa. Haddaad qariso waa kafaa. Meesha isimka Ilaahay ku qornaa yaa farta ku qabanaysa, waad qarinaysaa. Laakiin marka horeba iska ilaali weeyaan. Hadda waxaan maqlayay ayaantan culimada dhexdooda khilaaf badan baa ka taagan telefoonada. Teleefoonadan oo muxuu ahaayo, Qur-aankii baa ku jira, cilmigii oo dhan baa ku jira, kusoo duub, iisoo tuur sida loo leeyahay, khayrkii baa ka buuxa. Hadda bannaankan looguma tegi karo bahalkii, lacag badan baa lagu soo gaday. Masquush haddii kaadi ku qabato, dalaq masquushi unbaad la geli. Hadduu rabo aayad Qur'aan uu ku soo dhici, ya markuu soo dhachaya aayad Qur'aana qaar oogu xiran yihiin baa jira, dhow aayadda masquusha dhexdeeda ka shanqari. See la yeeli? Dadka qaar waxay leeyihin waa xaaraam, dadka qaar waxay leeyihin maya maya, waxaan wax lagu duubay weeye, meel uu Qur-aan ku jira la arki maayo. Hadda telefoonka haddii la furfuro ama la jejebiyo, meel Qur-aan ku jira ma loogu tegi? Qur-aanka intee ku duuban yahay, intee ku jiraa? Waa adiga oo kaleeto. Culimada inta badan saasay leeyihiin, adiga oo kale wey. Adiga hadda xaafidul Qur'aan adigoo ah, Qur-aanka adiga soo kuguma jiro, meelu kaaga jiro oo haddii hadda lagu qalo loo tegahayo Qur-aanka u fadhi miyaa jira? Waa maya. Masquul ha gelin haddii lagu dhaha ka warran, Qur-aan baad wadaaye, suuragal ma aha. Saasay culimada qaar leeyihiin. Waka laakiin walaa yakhfa alwaracu, xalaal miirashadu ma qarsoona. Waxaa saas hadday noqdaan waxaa lagu daaweeyaa laa yakhfa alwaracu, xalaal miirashadu ma qarsoona. In telefoonkaaga uu masquul dhexdeeda Qur-aan ka akhriyo, wixii Qur-aan ku jira aad la gasho, laaziman inaad iska ilaaliso baa kuu fiican. Hadday suuragal tahay wey, hadday suuragal tahay iska ilaali wey. Laba shay haddii la isku qabto, kan xalaal miirashada u dhow iska markaas, kaasaa kuu nabadgelyo roon, kaasaa kuu nabadgelyo. Haddii markaa magaalooyinkan waaweyn aad joogto, qof aad ku dhaafani aan lahayno, haddaad meel dhigta lagaa xadi mari iyo waxaad ku duuduubtaba qari un markaas haddana marka waad duuduubaysaa, waad qarinaysaa un, si kale male wey, si kale male weeye. Waxyaabaha fasaadka oo hadda soo dariyay ka mid tahay. Wayactamidu wuu cuskanayaa weeye qofka markuu nijaasada u fadhiyo, calaa yasaarihi, bidixda ayuu cuskanayaa. Macnaha waxaa la leeyahay markaad nijaasada u fadhiisato lugta bidixda ayaad cuskanaysaa. Liyashula alkhaariju, nijaasada soo baxayso markaasay sahlanaanaysaa. Nijaasada waxaa weeye xididada nijaasada soo wada dhanka bidixda ay u badan yihiin. Marka lugtaada iyo haddii bowdadaada iyo jilibkaaga intaad ku riixdo waka marka nijaasada soo bixitaankeeda waa kuu fududaanayaa wey.
Waa ku fududaanayaane. Wayabcuda waan yabcuda, inuu fogaada sunnaa. Qofka markii uu nijaasa u fadhiisanayo, dadka inuu ka fogaado ayaa sunnaa wey, si waxa asaga ka soo baxaya urtooda aan loo urinin, sawdkoodana aan loo maqlin. Dadka inuu ka fogaadaa sunna ah. Maxaa la fogaan hadee? Hadda musqusha guriga dhexdiisa ku taallay, maxaa la fogaan? Haddii marka musqushii ay saa u dhowdahay, waxaa fiican dadka kale inay kaa fogaadaan. Musqusha albaabkeeda aan la turnaanina, xoogaa laga leexdo wey, si aan wax loo maqlin. Waga sidaasaa sunnaha weeyaan. Laakiin duurka haddii la joogo, adiga inaad fogaata fiican wey. Wayastura wa an yastatira, qofkii inuu is asturaa fiican. Duurka xataa bannaan uusan ka fadhiisanin oo geeda yara dhex galo oo wax isku xijaabo oo dadka indhihiisa iska asturo ayaa sunna weeye. Waad garanaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam meel bannaan asagoo joogo ayaa qadaa'ul xaaje damcay nabiga. Meel isku qariyeen wuu waayey. Markaasuu laba geed oo midna halkaa ku yaalla, midna halkaa ku yaalla ayuu u yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geedkanna wuu u yeeray, geedkaasna waa u yeeray. Way isu yimaadeen, madaxay isla galeen, meeshii qam bay noqotay. Nabiga meeshii buu galay calayhi salaatu wasalaam. Dantiisi markuu dhammaystayna geedihii way kala tageen, midba meeshiisuu tagay wey. Waa ka axaadiista sugan ayaad ku arki doontaa insha Allah. Midba meeshiisuu tagay wey, midba meeshiisuu tagay dheh. Walaa yabuula wa anlaa yabuula, waxaa wanaagsan qofka inuusan kaadinin fii maa'in raakidin, biyo fadhiya uusan ku kaadinin wey. Biyo fadhiya inaan lagu kaadinin, haba badnaadeen hadday rabaan biyaha, inaan lagu kaadinin baa sunnaa. Wa qaliilin jaarin, biyo yar oo soconayana inaan lagu kaadinin. Biyaha hadday socdaan, mogtahay, meel kale ay kaadidii geynayaan, inaan lagu kaadinin weeye. Walaa fii xujrin, god inaan lagu kaadinin ayaa sunna a weeye. Xujriga waxaa loo jeedaa godka mudawirka saa u wareegsan hoos u degan, inaan lagu kaadinin baa sunna ah. Waxaa kaloo la mid ah sarib, waxaa la yidhaha sarib. Saribkuna waxaa weeyaan godka saa u dheer oo jeexan, dilaac dhulka dildilaacis maarta saa u jeexan, kaasiina waa la mid weeye. Cilladuna waxay tahay, godka waxaa laga yaabaa xayawaan yar yar ah inuu ku jiro ood kaadida ku dhibto. Waxaa kaloo suuragal ah xayawaan xoog leh, masas iyo hangarale iyo balaayo inay ku jiraan oo adiga ay ku dhibaan. Waxaa kaloo suuragal ah jin inuu ku jiro godka. Markaad ku kaadiso jin, maxaad u malayn? Adigunbuu ku dili haddee, adigunbuu kuu soo haadi weeye. Sacd ibnu Cubaada, saxaabigii la dhihi jiray Sacd ibnu Cubaada, saas oo kaleeta ayuu sababsaday u dhintaa la yidhaahdaa. God buu ku kaadiyey, meeshan baa laga asiibay, dhag unbaa la siiyey, isagoo meyda meesha laga soo qaaday. Sacd ibnu Cubaada waad ogaatayne. Walaa fii dariiqin, waddada dhexdeedana wey, waddada la maraya inaadan ku kaadinin baa sunna, dadka ku habaaraya. Walaa taxta shajaratin, geed hoosteeda aadan ku kaadinin, geeddaasoo muthmiratin, miro bixinaysa wey, geed miro leh waka oo markaa geedaha miraha bixiye ah waka inaad ku hoos kaadinin baa sunna weeye. Geeddaasoo yuukalu thamaruhaa, miraheeda la cunahayo waka. Maxaa yeelay mirihii nijaasadii bay ku dhacayaan, qofaan nijaasadii arkaynin inuu cunaa suuragala wey. Walaa yatakallama walaa yatakallama, qofka inuusan hadlin baa sunnaa, ilaa lidaruuratin, daruura mooye. Qof nijaasa u fadhiya, kaadi u fadhiya ama saxaro u fadhiya inuusan hadlin baa sunnaa, ilaa daruuro inay imaado mooye. Daruurada maxaa ka mid ah? Qof baad aragtay canug gurguuranaya oo dab ku sii socdaad aragtay, adoo nijaaso u fadhiya, war ka qabtaay, canuga ka qabtaay unbaad dhihi wey. Qof indhoola waxaad aragtay god iyo meelo ku sii socda, war ninkaa ka qabta meesha, waad dhihi kartaa wey, waad dhihi kartaa weeye. Daruuradii baa timid wey. Walaa yastanjiya, allaa yastanjiya, inuusan istijoonin baa sunnaa weeyaan, bilmaa'i, biyo uusan ku istijoonin, fii mawdicihi, mawdici qadaa'i alxaaja, meesha uu ku saxarooday ama ku kaajay inuusan ku istijoonin baa sunnaa.
Maxaa yeelay biyuhu inay boodboodaan oo biyaha nijaasooba inay ku soo gaaraan baa halisa, soo ma? Waka waad ka durkaysaa, meel kalead ka tegaysaa, waad ogaatay. Wayastabriya inuu hubsado ayaa sunnaa, min albawli, kaadida iska hubsado. Kaadida waa inuu iska hubsado weeye. Kaadida hadda istibriha meeshan sunnadu ku daray, sooma? Ya nadban waqiila wujuuban, waa tanu ku leeyahay wey. Fuqahada inta badan waajib bay ka dhigaan kaadida in layska tiro, layska hubsado, layska hubsado, layska hubsado, waajib weeye. Fuqahadu saasay u badan yihiin. Halkan laakiin sunnadii buu ku daray wey, sunnadii buu ku daray. Wayaquula waan yaquula, qofka inuu yidhaahdaa sunnaa, cinda dukhuulihi, markuu gelahaya meesha uu ku saxaroonaya ama ku kaadinaya, markuu gelahayo: bismi illaahi, magaca Ilaahay baan isku xifdinayaa. Allaahuma, Allahayow, innii aniga acuudu bika, Allow adaan ku magangelayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kuwiisa ragga ah, iyo walkhabaa'ithi, shaydaan kuwiisa haweenka ah yaan kaa nabadgelay, inuu yidhahdo wey. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa shaydaanka kuwiisa lablab iyo kuwiisa dhadig wey. Inuu sidaa hataa hadduu bannaan fadhiisanayo, hadduu musqul gelahayo, saxari iyo kaadi kulligii saas wey. Haddaad qabiis u geli hataa musqusha, ileen maxalu shaydaan weeye, shaydaan meelaha nijaasada ah lagama waayo. Waka marka bismi illaahi baad ku hormarinaysaa, bismi illaahi allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi baad leedahay. Wa cinda khuruujihi, markuu soo baxayana wuxuu leeyahay gufraanaka buu leeyahay, gufraanaka ayuu leeyahay. Gufraanaka, Ilaahayow, as'aluka, waxaan ku weydiinayaa, gufraanaka, dembi dhaafkaagaan Allow ku weydiisanayaa buu leeyahay. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale, alladii allihii dahaba, adhaba dhe, adhaba tagsiiyey, cannii xaggayga, aladaa, wixii dhibka ahaa ee i dhibahayay idhaafiyey weeyaan, wa caafaanii, i caafiyey, Allahaasaa mahadle buu leeyahay. Ilan kaadii markay ku qabatay wixii lamid ah dhibkooda waad aragtay. Ilaahay baa mahad leh, Allihii dhibka i dhaafiyey haddana i caafiyey, saasuu leeyahay wey. Walaa yastaqbilu alqiblata weeye. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, allaa yastaqbila alqiblata, qibla inuusan qaabilin qofka weeye, walaa yastadbiraha, dabadana uusan aadinin. Marka culimada waxay leeyihiin markay qoraxda soo baxayso waa ka ama dayaxa uu soo baxayo, afka ha aadinin, dabadan ha aadinin wey. Markay dhacaysana lamid wey, markay dhacaysana la mid weeye. Ilaa markay kor joogaan, kor markay joogaan dee waka nin saxara, nin muxuu ahay, waxaan rabaa xaajadiisa gudanaya, maba aadin kara sooma halka hadday marayaan. Waka ilaa dhacdiid inuu u seexdo, waxay leeyihiin saaba u kaadiya mooye, si kale lagu qaabilin kara markaa ma jirto. Marka waxaa loo jeedaa markay soo baxayaan iyo markay dhacayaan, taasaa loo jeedaa. Wayaxrumu dalika, wuxuu yidhi wayaxrumu, waxaa xaaraama, dalika, qiblada in la qaabilo. Wuxuu yidhi walaa yastaqbilu alqiblata, waka qiblada lama qaabilo, walaa yastadbirahaa, mana la duburjeediyo wey. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, dalika, qiblada in nijaase lala qaabilo ama dabada la aadiyo xaaraam weeye, in lam yakun, hadduusan ahayn, baynahu, qofka xaajada gudanaya, iyo wa baynahaa, qiblada dhexdooda, saatirun, xijaab hadduusan ku jirin weeyaan. Oo bacuda wey, inuu ka fogaadaa la doonahayaa, canhu, waka haddaba qiblada uu ka fogaado, akthara, wax ka badan, min 3 adruucin. Ow bacuda canhu akthara min, ow bacuda, saatirka u celi, ow bacuda saatiru, saatirka uu ka fogaado, canhu xaggiisa weeye, akthara, wax ka badan, min 3 adruucin, 3 dhudhun. Fiiri, adigii Kacbada dhexdiina hadduu satri ku jiro, xijaab uu ku jiro, xijaabka waa inuusan ka fogaanin 3 dhudhun. Adiga meesha fadhida laga bilaabo iyo meesha xijaab ku yaallo dhexdiinna 3 dhudhun waa inuusan ka fogaanin. Haddii uu 3 dhudhun ka fogaado, waxaan jirin buu la mid yahay, waxaan jirin buu la mid yahay. Ow misna kaana weeye, saatirka wuxuu ahaaday, aqala, wax ka yar, min thuluthay diraacin, dhudhunkaaga labadiisa thuluth wax ka yar buu ahaaday weeye. Dhudhunkaaga haddee waa kan, saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood, Hadduu ka gaaban yahayna kal cadami buu la mid yahay, eber buu la mid yahay weeyaan. Ilaa fi lmawaadici, meelihii mooye, meelihii almucadaati loo diyaariyey, lidaalika qadaa'ulxaajahan loo diyaariyey mooye. Qofka haddii meeshuu fadhiya musqul ay tahay, inuu dantiis ku guto keliya loogu talagalay, markaas satri ma rabo, meesha doona wuu qaabili karaa, qiblada wuu qaabili karaa, dabada wuu aadin karaa, ilaa markaa derbigaana mogtahay meeshan loogu talagalaa celinaysa musqushe, haa, tana celinaysa weeye. Wa min aadaabihi, qofka xaajadiisa gudanaya aadaabtiisa waxaa ka mid ah allaa yastaqbila shamsa, qoraxda inuusan qaabilin weeye, walalqamara, dayaxna uusan qaabilin markay soo baxayaan, markay dhacayaan wey. Walaa yarfaca thawbahu, maradiisa inuusan kor u qaadin baa sunna ah, xataa yadnuwa, ilaa uu u dhowaado, min alardi, dhulku u dhowaado wey. Fiiri, markaad fadhiisanayso, nijaasa aad u fadhiisanayso, maradaada inaad hal mar daf siinin ood maxogga geysanin yaa sunna ah. Marada in yar in yar aad u soo xaydi wey. Markaad fadhiis isgaabinaysaba wax yar saas soo dheh, haddana hoos sii gaabi wax yar. Markaad dhulka u dhowdahay un israaci inta dambe. Sida shareecada mogtahay waxay ka tegi male wey, waxay ka tegi. Laakiin adigoo taagan sida carruurta haddaad balliig aad iswada faydo, adoo qaawuma meel dheer lagaa soo arki karaay, yaa lagaa soo arki karaay. Waa ka walaa yabuula wa allaa yabuula, inuusan kaadinin baa sunno ah, fii makaanin sulbin, makaan adag, meel adag oo gawaan ah inaadan ku kaadinin baa sunno ah. Haddii lacalla aad ku kaadisana, ul iyo wax intaad qaadato meesha gude, meesha jilci. Marka kaadida yaysan kugu soo boodboodin, meesha jilci baa lagu leeyahay wey. Meel gawaan haddaad ku kaadiso, kaadida ku halayni, way ku nijaasayni wey. Walaa yandura walaa yandura, inuusan fiirinin, ila asamaa'i, samada inuusan fiirinin baa sunna. Markaad saxarooni amaad kaadini, samada inaad fiiriso ma aha wey, ma aha weeye. Walaa ilaa farjihi, farjigiisana inuu fiiriyo ma aha wey. Wakaa qofka asagoo kaadinaya inuu farjigiisa fiiriyo, taasina karaahiya weeye. Walaa ilaa ma shay inuusan fiirinin weeye, yakhruju ka soo baxaya, minhu, qofka ka soo baxaya. Waxaan adiga kaa soo baxaya ee kaadida ah ama saxarada ah inaad fiiriso karaahiya weeye, ilaa lixaajatin, in hadee nin isdaaweynaya oo kale aad tahay oo bal waxa kaa imaanaysa ay ogyihiin fiiri oo kale, iyo waga dhakhtar uu kuu diro oo waka kaadida keen iyo hadda waxaasaa jiree mogtahay. Waxa haddii lagu yidhaahdo waad fiirinaysaa, waadna soo qaadaysaa, dhib male taas. Damba inay ku haysa mooye. Waka farjigaadan inaad bilaash u fiiriso waa karaahiyo, waxa ka imaanayana inaad fiiriso waa karaahiyo weeye. Walaa yacbatha, qofka inuusan ku ciyaarin waka nijaasadaasoo kor fadhiya korkeeda inuu ku ciyaaro, waka taasina karaahiyo weeye. Wa an yusbila dheh, waxaa sunno ah an yusbila, inuu raariciyo, thawbahu, maradiisa, qabla intisaabihi, intuusan oogmin ka hor wey, intuusan toosin. Intisaab waxaa loo jeedaa intuusan toosin, markuu nijaasti ka kacay intuusan wada toosin ka hor inuu marada in yar in u raariciyo, sida haddaay oo kaleeto ayaa sunna wey. Markuu yar kacahayaba marada in yar in yar usii daayo, in yar in yar, markuu sii kacahayaba maradiisu ay dhammaystirnaato wey. Ee waxaa la diidahayaa adigoo sidii u qaawan inaad istaagto, taasaa la diidahayaa weeye. Wayaxrumu lbawlu, kaadi baa xaaraama, fi lmasjidi, masjid dhexdiisa in lagu kaadiya xaaraam weeye, walow fii inaa'in, weel dhexdiisaba ha lagu kaadiya. Masjid dhexdiisa in lagu kaadiyo waa xaaraam, walow weel baad u dhigatide, xaaraan wey kaadidaas. Wakaadhe wa cala alqabri, qabri korkii in lagu kaadiyana waa xaaraan. Qabrigan oo meeshan aasan korkiisa inaad mas'uul ka dhigato ku kaadiso xaaraam weeye. Wayukrahu, kaadidii baa la nacayaa, cinda alqabri, qabri agtiisa in lagu kaadiyo, qabriga agtiisa, meel qabriga agtiisa ah in lagu kaadiyo karaahiye weeye. Maxaa yeelay waxaad ku xumaynaysaa qofka muslimka ah, yaa ku dulaysanaysaa. Lama ogola qof muslim ah, hadduu nool yahay, hadduu dhintay, hadduu qabri ku jiro, qof muslima sharaf buu leeyahay. Marka meeshii uu guriga u ahaaga uu deganaa agteeda mas'uul ha ka dhiganin, ha ku kaadinin wey meesha, iska ilaali weeye. Qaa'iman weeye. Wayukrahu, waxaa la nacayaa, albawlu qaa'iman, qofka isagoo taagan inuu kaajo waa karaahiyada. Mise xaaraan baa socotay? Ilaa licudrin ya.
Karaahiya iska dheh, karaahiya inoo dambaysay sooma. Wayukrahu cinda alqabri in lagu kaadiyaa karaahiya, waqaa'iman asagoo taagan inuu kaadiyana karaahiye weeye, ilaa licudrin, cudur inuu jira mooye. Cudurka maxaa ka mid ah? Maxogaaba lagaa hayaa, ma fariisan kartid. Adoo taagan iska kaadi. Meeshaad fariisan lahayd dhoobo iyo nijaase iyo wasakh weeye, adoo taagan iska kaadin kartaa. Markaa haddaad fariisan lahayd maradii iyo waxaa kaa halaabi, adoo taagan iska kaadi. Markaa daruura jirta wey, laakiin si dhaqan ah caadi ah maya, ma jirto wey. Walaa wa fii mutaxadithi nnaasi wayukrahu waxaa karaahiya albawlu kaadi baa karaahiya fii mutaxadithi nnaasi, dadku meel ay ku sheekaysanayaan, geedaha hoostoodiyo meelay maaragtay lagu sheekaysanayo, mutaxadith innaas inaad kaadaysa karaahiya weeye. Waidaa cabasa, qofka hadduu indhisa ka waran, xamid Allaha, Ilaahay buu xamdinayaa biqalbihi. Adigoo mas'uul ku jira yaad indhistiri, waad indhistay, alxamdulilah soo lagaama rabin, seed yeeli? Ilaahay dikrigiisa masuul dhexdeeda looma ogolo. Qalbiga yaad alxamdulilah ka leedahay, afka ma haya, alxamdulilah baad qalbiga ka leedahay wey. Wallahu aclam.